Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa naga dhigay islaam ah, na siiyey nimcooyin fara badan ay ugu horeyso nimcada islaamka, caafimaadka iyo nimcooyin kaloo aan la tiro koobi karin. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Dadka walaalaha ah waxyaalahay isku leeyihiin waxaa ka mid ah wanaagga iyo waxsheegista iyo kheyrka oo la isku sheego iyo xumaantoo la iska reebo. Haddaba qof walba oo adiga aad kheyr tusiso, kheyrkaas haddii uu sameeyo waxaad leedahay ajarkeeda, qofkiina ajarkiisa ayuu leeyahay oo lagama nusqaaminayo. Sidaas ayaad labadiinaba ku faa'iideen. Soo dhawaada walaalayaal, qof walba Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa meeshuu ka ooman yahay inuu Ilaahay ka oontiro, meeshuu ka murugaysan yahay inuu Ilaahay murugta ka kaxeeyo. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino ku saleynta xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan idiin wadaa maanta qisaskeenii ku saabsanaa istikfaarta iyo dambi dhaafka Ilaahay subxaanahu watacaala la weydiisanayo. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Istikfaarta shanigeeda iyo arrinteeda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kusoo dejiyey aayado fara badan oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Qisadeena maanta koobaad waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: anigoo xaamilo ah oo culus oo noloshu igu adag tahay ayaa la i furay. Waxaan ahaa qof xaamilo ah. Waxay tiri: waxaan gaaray heer aan noloshii ka quustay, nolosha aad iigu cuslaatay, ilmo kalena waan haystay, xaamilana waan ahaa, maskaxdeyda halis ayay gashay ayay tiri. Waan isku buuqi gaaray, waan isla hadli gaaray oo waxaan noqday qof aad u walwalsan oo u istareesan. Waxaan noqday ayay tiri qof habeen iyo maalin iska ooyo, qof ay noloshii ka hor imaatay. Mar walba waxaan isdhihi jiray waxaa noloshan kuu dhaanta dhimasho iyo inaad dhimato. Marka dambe ayuu Alle subxaana watacaala igu hanuuniyey oo igu aadiyey inaan bilaabay istikfaarta. Waxaana dhihi jiray astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Faa'iidada koowaad in helay waxay tahay in Ilaahay qalbigii qaboojiyey oo qalbigayga ii xasiliyey oo murugadii iyo istareeskii iyo walwalkii iyo bini aadanba arrimihiis inaan galo waan iska dhaafayay tiri. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala waa ii gargaaray. Waxaan noqday qof xasiloon oo degan oo istiqraar iyo deganaan haysta marka koowaad. Marka labaadna waxay tiri markii la gaaray xilliga dhalmadayda, Ilaahay subxaana watacaala si sahlan oo sakhiran ayuu dhalmadii iigu fududeeyey, Ilaahay iguma dhibin ayay tiri. Waxaan dhalay gabar qurux badan oo caafimaadkeeda uu taam yahay, alxamdulilaah. Markii aan dhalay kadibna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii sahlay shaqo aan ka shaqaysan karo anuu gurigeyga joogo, anuu ilmahayga iyo reerkayga iyo dadkayga aan ka dhex bixin, shaqaan ka shaqaysan karo ayuu Ilaahay ii sahlay. Intaasoo idil waxaan ku helay istikfaartii. Shalay waxaan ahaa qof meel iska fadhiiso, iska oysa, iska murugsan, noloshii ay ku culus tahay, qof bini aadan wax ka sugayso. Laakiin maanta waxay tiri alxamdulilaah, Ilaahay qalbigeyga waa ii xasiliyey, Ilaahay fooshii waa ii fududeeyey, gabar caafimaad qabta ayuu i siiyey. Ilaahayna wuxuu ii sakhiray ganacsi aan ka shaqaysan karo gurigeyga iyo ilmahayga aan dhex joogo, si nolosheyda iyo nolosha ilmahaygaba aan u maareeyo. Qisadan labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yiri xaaskayga in muddo ah awlaad ama uur ma aysan qaadin. Waxaan kaloo jeclaan jiray ayuu yiri guri aan leeyahay maalin un inaan dhisto. Hamigeyga intaasuu ahaa.
Dhib kaloo i haystana wuxuu ahaa in xaaskeyga in muddo ay uur qaadin. Waxaan bilaabay istikfaarta iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan akhrin jiray astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah wa atuubu ilayhi iyo saliga Nebiga. Waxaan u akhrin jiray saliga Nebiga qaabkan Ibraahimiyada: Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Marka wiilkan wuxuu yiri, istikfaarta iyo saliga Nebiga waxaan ku celceliyaba, ugu horeyn Ilaahay subxaana watacaala muddo kooban Ilaahay wuxuu igu siiyey xaaskayga uur ayuu iga siiyey, waxayna ii dhashay laba wiiloo mataano ah. Muddo kooban kadibna waxaan helay guri aan milkiyadiisa aniga leeyahay. Noloshii waxay ii noqotay nolol raaxa leh oo qurux badan. Sidoo kale meeshii aan ka shaqaynayay mushaarka ayaa lii kordhiyey, alxamdulilaah. Intaanoo idil waxay ku imaatay, ayuu yiri, fadliga Ilaahay subxaana watacaala iyo dambi dhaafkii aan weydiistay iyo akhrintii aan akhriyay saliga Nebiga. Waxaa aada ii dhibi jiray, ayuu yiri, kirada, oo waxaan necbanaan jiray guriga kirada ah oo bil walba kira keen lagu leeyahay, oo haddii aadan waxaynin aan laguu sugaynin. Alxamdulilaah, Ilaahay culayska waa iga qaaday. Waxaan noqday maanta qof ku dhex jira guri asiga uu nool yahay, alxamdulilaah. Nimco kalena Ilaahay uu isiiyey oo ah owlaad, laba wiil oo mataano ah ayuu Alle subxaana watacaala isiiyey. Sidoo kale Alle subxaana watacaala wuxuu isiiyey dembi dhaaf iyo nimcooyin kale. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo naxariisto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu khaatimada noo hagaajiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu khayrka nagu sugo. Istikfaarta runtii waa hub aad iyo aad u cajiib ah. Dad badan kuma baraarugsano, dad badan ma ogo. Waxaa laga yaabaa in ay isbitaallo ku daalayeen ama dad isay wax u weydiinayeen ama yacni bini aadan bay isku xireen, laakiin haddaad Alle subxaana watacaala isku xirto keliya, dad uma baahanaysid. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh wayarsuquhu min xaydu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay subxaana watacaala tala saarto, Ilaahay waa ku filan yahay, meel uusan filaynin ayuu Ilaahayna wax ka siiyaa. Runta aayadahaas waa aayado cajiib ah. Wayarsuquhu min xaydu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarto meel uusan filaynin ayuu Ilaahay faraj ka siiyaa. Qofka Ilaahay tala saartana meel uusan filaynin ayuu Alla ka arsaaqaa. Marka mid inaga naga mid ah oo aan rabin Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ma jiro. Sidoo kale qof aan rabin arsaaq ma jiro, qof aan rabin caafimaad ma jiro. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wixii khayr ah inuuna waafajiyo, wixii shar ahna uu naga qabto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa camalkeena kan ugu khayrka badan oo ugu wanaagsan kan ugu dambeeya inuu ka yeelo, waayo khaatumada qofka wuxuu ku dhintay aa marka hore lagu soo saari doonaa. Qof noloshiisa wanaagsanaa oo qof wanaagsan ah, ahlul khayr ah, ahlul dikri ah, haddii uu khaatumo xumo ku dhinto waa halis. Marka khaatumada waxay ka mid tahay waxyaalaha jaangooyo qofka in uu wado khayr maray iyo wado shar inuu maray. Ilaahay subxaana watacaala khaatumada hanoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala camalkeena kan ugu wanaagsan midka ugu dambeeya ha ka yeelo. Ilaahay khayrka ha noogu sugo. Ilaahay subxaana watacaala meel wanaagsan hana mariyo. Qof walboo walaal ah oo muslin ahna Ilaahay subxaana watacaala ha u dhaafa dembigiisa. Mar walba haddii aad istikfaarsanayso, haddii aad Alla baryayso, ugu horeyn waad inaad niyeysataa dembi dhaaf, waayo dembiyaasha waa waxyaalaha kaa hortaagan in ducadaada la aqbalo, waa waxyaalaha kaa hortaagan wax badan oo khayr ah oo aad heli lahayd. Marka dembi dhaafka waa muhiim. Markaad istikfaarsanayso, marka hore dembi dhaaf u weydiiso, kadibna waxaad rabto Ilaahay subxaana watacaala ka weydiiso. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like saar si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum.